Soo dhawaada qayaar sharafta leh, meel kastoo caalamka ay ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qabtaama. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeygii, waa janaalkeenii, waa janaalkeenii. Hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, sii share gareeya. Waa walaalkiin, waa wiilkiini, waa ka abtigu hedeen, waa ka adeerka, ayeydii, wax walba u hedeen. Sii share gareeya marka muuqaalkan. Hana iloowin halkudhigeeni ahaa qosolkaba hiiluu galaa yah, ha iloowina. Intaa marka barnaamijka aa u gudagelin oo barnaamijka aa u socono, dee saa ka wada arkaysiin waxaa waaye thumbnailka ka wada arki, si aa ka wada arkaysiin waxaa waaye ciwaanka aa ka wada arkaysiin waaye yah, topicga ama mawduucaan ka hadli rabo saa wada arkaysiin waa mogta qoraalka meesha ku qoran oo soo wada akhriseen. Marka waa appetite-ka furnayna. Maxaa appetite ku furnayna mataqaani? Dooni b qof kastoo garweyn sheekh umale.
Six nine dhulka dhigayadi beenu male, runta ina sheega usoo baxay fanu male, qof kastoo gaarweyn qaba shaqo male, baryahan waxa socdo runu male, kanku dilo gadalka tubto walaalo male, markii ku tirado kama mano runu male, nasabkaagii meesha kasoo jeedo lanu male, halku dolarado kawato kunu male, kanku dilo gadalka tubto walaalo male, markii ku tirado kama mano runu male, nasabkaagii meesha kasoo jeedo lanu male, halku dolarado kawato kunu male. Sharma Boy legend waaye, beenu male, yaa isgaari wali yaa isgaari, yaa isgaari wali yaa isgaari.
Yaa isgaare weli yaa isgaaray. Hadda aa usoo noqono marka muuqaalkeeni yah iyo maaragtay barnaamijkeeni adhe. Hadda aa usoo noqono barnaamijkeeni, muuqaalkeeni waa igu soo fakatay kowdha igu qaata. Marka barnaamijkeena usoo noqonayna. Barnaamijkeena maanta saa wada arkayseen waayo heestii Sharma Boy iyo Ilka Case saameynay dhalisay. Waa wada daawateen heesta, reactiona fara badanaa laga bixiyey. Ani inkastoo aad inaan reaction kasoo bixiyo, laakiin waqtigaa ii saamixi waaye. One day ago soo baxday. Waxaa waaye saameyn fara badan ee dhalisay. Halaha saameynta ugu badan dhalisaa idinla wadaagi rabaa yah iyo labadaa nin ee ma aragta dadka maanta Googleka ay weydiinayaan, ay raadinayaan, sis loo raadinayaan, waxyaala idinkaga bidhaamin rabaa. Labada nin yaa waay horta? Ninka koowaad waa ninkaneeto Maxamed Cawaale Liibaan. Waa ninkii calanka Soomaaliyeed ma aragtay yah qoray, alifay aan dhehe, alifay kan dambaa caafka Soomaaliga qore uu alifay calanka Soomaaliya uu alifay yah. Waa kaasaa marka ninkaasayto waaye. Googleka haddaa ka raadisa taariikhdiisa waa helaysaa, Wikipedia ku jirtaa. Maanta Googleka Maxamed daa qortid Maxamed Cawaale Liibaan, Soomaali oo dhan aa raadinayso, Soomaali oo dhan aa raadinayso. Inta ma aragtay dadka aa la soconin dee burburkii wixii ka dambeeya dhasho Maxamed Cawaale Liibaan taariikhdan aa loogu qorin yah, taariikh Soomaaliya, buug Soomaaliya loogu qorin aa raadinaya maanta. Maxaa kale kuusoo haray? Ninkii kaleeto ninkan waaye yah, waxaa waaye Shire. Waaba iskuul dhan, iskuul dhana loogu magac darabo. Waxaa la dhahaa ninkaa magaciisa oo saddexan Shire Jaamac Axmed, ma fahamte? Asana waa kanaa taariikhdiisa, xilliguu dhashay, xilligu afka Soomaaliga uu qoray. Afka Soomaaliga ninkan hortiis waxaa la dhahee waa lagu hadli jiray, laakiin xuruuf qoraal ee ma lahayn, ma fahamte? Horta heesta intaan idiin shidin iyo dhibaatada labada nin aa idin fahansiinaa, micnaha labada nin aa idin fahansiinaa, idinka dhaadhicina. Kadib aa marka saa qof walbo qaab u fikiray, qaab uga hadlay ya. Farxiyo Kabeer naftirkeeda appetite-kay furtay, Sharma Boy iyo CK naftirkooda waa ishayaan. Marka waxaasoo dhan waa kaa dabageenin rabaa, laakiin intaa kaa dabageenin waxaa rabaa labada nin inaa ku fahansiiyo. Ninna calankuu qoray, Maxamed Cawaale Liibaan, wuxuu alifay calanku alifay. Midna farta Soomaaliga, farta Soomaaliga uu ma aragta asana sameeyey. Labada ninba waa kuwaasaa. Marka waxaa waaye labada nin, ninna waa Majeerteen, ninna waa Mareexaan. Saas darteeda waxaa la leeyahay Ilka Case heesta ugu soo darsaday. Halaha marka saameynta ee dhalis waatana heesta ila dhegeyso.
Afka hooyaana qorayana kuu meershay, calankanaana alifayo kuu dhiibtay. Hadmay kibreen ciyaalkan bahalbahalka u eg, sii jood soo jood aan la kala garanayn, kulligood soo daana dabka saari, maba cuna baktiga mana leefleefo, hiddi iyo dhaqan huna faraxba umarihi, geeliga geel dhalay ila wadheer daaqi ragga gaari wey.
Waa wada dhegeysteen heesta Ilka Case halahaas yariiska. Horta sida kale waa soo wada dhegeysteen, laakiin halahaas yar dadka reaction ka bixinaya xataa qaab kale u alifeen, kuwana qaab kale u fahmeen, intii wax garadka ahaydna qaab kale u fahantay, intii maaragtay aan wax garadka ahaydna qaab kale u saariyeen. Waxay in loo wadaagi rabaa qurux dhiiglo oo dushaba kaba saaro oo cunigi maaragtay big maha ka saare maaragtay aan idinla wadaaga asana. Laakiin ninkan wuxuu karbaashay Dadka iswato, huwanta iswadato ee Xamar joogto, Hawiye ha ahaato, ciddii rabta ha ahaato, qofkii rabta ha ahaato, ama Jareer ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, inta iswadato oo ma aragtay kala tuuli. Wuxuu dhahaa: "Nin laandheer ah, aniga nin laandheer ah, farta Soomaaliga anaa hore oo farta kaa saare, calankana anigaa alifoo kuu dhiibtay, ma fahanti? Geelayga ilaa intaasu daaqaa, ma fahanti?" Waa is ammaanay nin Daarood oo maaragtay libaax libaax dhalaa ahaa dhahay, ma fahmino? Marka meeshaa marka cunuga kelima bahdinle, dad badan oo ku jiiday dad badan. Marka saas bay Farxiyo Kaba Yaraa la leeyahay. Hawada usoo kaca, dhiig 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 dhiiga, reexamarow, reexamarow, berita waa laidin gaadgaadaya. Waxaa idin dhaha reexamara ahay, 5D ahay, kana ahay aa laidin dhahayaa. Waa laydinka hoos bixinaa. Markii laidinka tago waa laidin naceenaa, saas baa laidin naceenayaa. Anigaa wax ah aa laidin leeyahay. Shan ninoo Daarooda markuu arko Farxiye Kabayare ayana si abiteed kusoo furtay. Ani aragti ahaanteydi waaye, ya adi qaab kale waa arki kartaa. Marka Hawiye dhan heesta waa ka xanaaqeen. Marka daacadda loo hadla, qabiil qabiil ma haya, ani qabiil qabiil markuu hadlaya, laakiin beesha Hawiye waa ka xanaaqeen, sababtoo ah ninkan wuxuu dhahay: "Calanka anaa alifay, Soomaali la sheegaba ani waaye, calanka anaa alifay, waa kuu dhiibtay." Ya cunugan Big Moha waxba ma aha. Heesta meel fogay dhaceysaa, meel fog ay dhaceysaa. Cunuganeeto Big Moha iyo maaragta waxan wax ma aha. Heestan hadalkan meel waxaa la dhehe hadalna meel dheer, dhagaxna meel dhow dhaca, hadalna meel dheer. Marka meel fogay dhaceysaa. Qurqudhiili aragtidiisa ana la wadaagaa, dhegeysta.
Ilka Case, dhaliisha aan ku siinaa waxay tahay, Big Moha markaa rapka ku karbaashiisay aada ugu fogaatay shakhsiyadiisa, sharafkiisa, heybtiisa. Tusaale waxaa kugu filan.
Afka hooyaana qorayana kuu meershay, calankanaana alifayo kuu dhiibtay. Haddii kibreen ciyaalka bahalbahalka u eg sii jood soo jood aan la kala garanayn kulligood soo daana dabka saari madaxuna baktiga mana leefleefo hidigiyo dhaqankuna faracba u leeyihi.
Afka Soomaaliga anaa kuu meershay, anaa af Soomaaliga ku baray, calankana anaa kuu keenay. Yacni wiilka wuxuu dareensiinayaa inuu Soomaalinimada ka xigo. Sidoo kale wuxuu leeyahay ruuxan soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisa aan la garanaynin, bahalka u eg maxaa waaye, laga yara fiican yahay. Sidoo kale wuxuu raaciyey: aniga baktiga ma cuno, hidiya dhaqanna ma u leeyahay. Yaa baktiga cuno marka, Ilka Casow? Marka shakhsiyadda wiilka personality attack ku samaynaysa Ilka Casow hadda kadib.
Marka ninkaani aragtidiisa waa ninkaan wuxuu u arkay in Ilka Case Big Moha uu ku karbaashahay, sii jeed soo jeed aa lakala garanayn, bahal ku eego, baktiga leeleefo. Ya ninkaan markaa Big Moha keli uu arkay aragtidiisa, laakiin beel Hawiil dhahayo uma aysan arkin qaabkaasiito. Maxay u aragtay in ninkan Soomaali inteeda kale ya uu u gafay oo ma aragta dhulka uu ku jiiday, uu ka dhigay dadaa waxba ahayn, Soomaalinimo iyo balaayo waxaasay tabi iyaga maaragtay ay ku dhamaatay. Ya inta kaleeta ay yihiin, ya maxaa la dhahaa, xaawo xaawo inta kale ay yihiin. Marka Farxii Kabeera u tageynaa. Marka Farxii Kabeera naftirkeeda abiteedkay soo furtay, ya abiteedkay soo furtay sheekada. Marka labqas labqasaa ku jirto, laakiin anaa idin kala caddeynaya oo warka dhankalax ka dhigaa maaragtay, ya warka caddeynaya.
War qofkii fanaan sheeganaya ee makarafoon haysto, ummaddaas Soomaalidoo dhan uu fanaan u yahay. Marka idinka wixiina idin kala saarnaadaana la rabaa. Qofkii Soomaalinimo wax ka sokeeya idinla imaado oo ii sheeg n maalinkoo laba qof oo ilma adeeradiisa arkana qabiil ku soo heesa, ree hebela ah iyo kana ay ku soo heeso, oo ma aragtay markuu uu dadkiisa ku dhex jiro ama uu dad afar xabo ilma adeertiisa arkana, ma aragtay, inta futada kala qabto qabiilkiisa, ma aragtay, ku xiniyo weynaada oo adiga ku tuso qabyaalad oo qabiil ku soo heesa, ree hebela ahay kana ay ku soo heeso. Markuu saas sameeyana, adiga markuu rabo inuu kuu imaado ama uu show meel u aado ama uu Xamar inuu imaado uu rabana, ciyaal Xamarnimo tuuranaayo. Ciyaal Xamar ahay aniga, haasanta Soomaaliyeed aan u heesaa, ciyaal Xamar aan ahay, ana qabiil makasaayey. Aan laba beri lasoo dhadhahaa, miidiyaha lasoo gelgelaa, hal heesoo ciyaal Xamaraa lasoo qaadaa, in lagaa daadsadaa la rabaa. Marka aniga waxaan rabaa dadka inaad kala saartaan oo aad kala barataan qofka insidekana qabiiliga ka ah, marka uu dan leeyahayna oo dantiisa faneed inuu guto uu rabo ama uu shacbiyad rabana, ciyaal Xamarnimada tuurta. Ciyaal Xamarnimadu waa wadaniyad. Marka.
Oo wadaniyad ku leeyahay waxaa waye ciyaal Xamar ma rabaan inay qabiil sheegtaan, ma rabaan inay dhahaan annaga ree hebelaan nahay. Halkaas waxaa ka cad inay dadka ka fiican yihiin, inay ka qalbi fiican yihiin, because reer koraad ma aha. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadkan waa reer koraad. Xataa hadday ay Xamar sheeganayaanna waa tageen oo ayagoo koyta ay tageen, kuma dhalan, kuma korin. Ciyaal Xamarnimada qiimahay leedahay ma yaqaanaan. Dadka rasmiga ah oo ciyaal Xamarka ah, qabiilkuu doona ha ahaado, 50 sano hadduu jiro, 60 sano hadduu jiro, ani ciyaal Xamar ah, Xamaraan ku dhasho ku dhaha.
Horta ciyaal Xamar, Xamar waa la wada degan yahay. Xamar dad badanaa degan, Xamar waa la iskugu jiraa. Horta qofka qabiil waa isqaban karaan. Ninkan Sharma Boy iyo beesha Habargidir waa isqaban kartaa keli, ma fahmino. Ciyaal Xamar annaga qabyaalada waxmanaya gelin. Maanta ani nin iyo nin aniga saaxiibkey iyo tolkeyga hadday isdagaalayaan, ninka saaxiibkey la safanaya. Tolkeyga iyo ninka saaxiibkey hadday isdagaalayaan, ninka saaxiibkey la safanaa, ma fahmino. Ninkan fanaan waa, hadduu qabiil usoo heystana qabiilkiisa usoo heystay. Aniga qabyaalada qaabka u fahme Farxi Kaber umaysa fahmin. Anaga dhalinyaraan aan dhalinyarnimadeena maanta ninka haddii ninkan fanaan waa, fanaannimadiisa haddii uu qabiilkiisa uu ku taageero, uu ugu heesto qabiilkiisa ugu heeso, laa tacliish, aniga waxba nagama gelin, qabiilkiisa u heestay, ma fahmino. Ama maxaa kusoo hartay? Haddii uu ani qabiilkeyga kusoo xadgudbaayo oo qalad cad qabiilkeyga ku haysto, waa inaad difaacdaa. Ree Xamar, ree Xamar iyo ciyaal Xamar, ciyaal Xamar ka saar. Ninkan wuxuu kusoo xadgudbay beesheena, beesha Hawiyuu kusoo xadgudbay. Anaga Hawiyow waxaa lagaa rabay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar inaad dhahda ma lagaa rabay. Waxaa lagaa rabay inaad dhahda Hawiyow dhegeysta, Xamar anagaa degna inta badan 70% ah dhalinyarada joogto ama meesha ay ku dhasheen oo ciyaal Xamarka ah, ama 60% intaa rabtiin ahaa, haddaa rabtiin 90% ahaada kowdhe. Waxaa la rabay inaad dhahayd anaga beesha Hawiye haddaanan ciyaal Xamarkeena Xamar joogo yaanu lagu laabkacsanin. Dhalinyaro waxaa joogto Daarood oo reer Xamar oo Xamar ku dhasho, Xamar kusoo barbaaraa jiro. Ciyaal Xamar oo dhan hasku wada duubin marka, ma fahmino. Ciyaal Xamarka la caayay oo dhibaatada loo geystay oo qabiilkooda loo gafay yah, ama ciyaal Xamarnimadooda la caayay yah, waxaa dhahdaa ciyaal Xamarkaaseeto yah ha ka dhiidhiyaan brito iyo u kala kicin iyaga markii loo imaado. Laakiin Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta nin Daaroodaa tegi karo, nin Hawiyaa tegi karo. Saasoo kaleeto hadda maanta dhul Soomaaliyeed meeshuu rabo ha ahaado, Garoowe ha ahaato, nin Soomaaliyeed oo Hawiye oo waxaa jirta oo ku dhasho oo kusoo barbaara oo ku kore, ma fahmino. Keliya ma ahan kuma laandheereysana oo kuma awood badna ma aha, waa laga helaa nin ku dhasho oo kusoo barbaara. Qof kastaa magaalo walba ku dhalan karo kusoo barbaara. Laakiin dheh adiga raggaasi, dadkaas anaga yaa nagu laabkacsanin ka Hawiye ahaan markii noola imaana ayaa nalagu laabkacsan, ciyaal Xamar ahaan maaha. Sharma Boy iyo CK dagaala ka dhex qarxe. Waxaa la leeyahay Sharma Boy heesta Big Moha reaction maxaa uga soo bixisay oo igu qabsaday ayuu leeyahay CK. Waa kana. Marka waxaa leeyahay sababta uga soo bixisay reaction maxay tahay? War aniga anaa xor ah, anaa iskale reactionkeyga, duuqiga anaa iskale. Ragga waa la saaxiibaa, laakiin aniga ragga ma daba calaacalo, ma daba socdo, soo ma garan ani, ma fahmino. Go-aankeena wuu ii go-an yahay, nin ragoo go-aan lahaani waxaa rabaa sameynaa. Ah, qofkaan waa ka hadlaya, qofkaan oo kama hadlayo, qofkaan waa reaction ka bixinaayo, qofkaan oo reaction ka bixinaayo, ma fahanteen? Yah, waa kaasa Sharma Boy. Marka waxa asana hees iska soo duubay, heesaa wada ilowni una xasuusiyey Sharma Boy. Daawasho wacan. Sharma Boy heestaas uuna soo xasuusiyey yah, oo maaragtay asagoo live ku jiro uu shitay Batuula keysoo kada loobso, wiilka cabitaanka soo fadhiiso, heestaas uuna soo xasuusiyey, ma fahmino yah, oo Wisb uu qaaday oo ku garaacay kii kaleeto. Marka war hal ani laba mas'ala idin weydiinaya. Labada mas'ala idin weydiinaya waxaa waa horta mas'alo koowaad, hal mas'ala idin weydiinaya. Mas'alada kaleetana waxaa waye Sharma Boy ugu faa'iideynaa. Sharma Boy Maba la rabinba cunugan inaa usoo jawaabtid, aa isku soo dhistid ma la rabin. Waxaa kusoo dhisi lahayd cunug kale oo qeyrkiis ah oo isaga laga goosto oo la hadlo aa kusoo dhisi lahayd. Laa tacaliish soo dhistay, ma fahmino? Laa tacaliish views kugu helaa. Labadan heesad waa kala tageen. Heesta Sharma hadda 800 ay mareysaa, cunugan heestiisa oo ka horeysay 200 ay mareysaa. Marka waxaas camal ha isku soo dhisin, ma fahanteen? Midda kale aan idin leeyahay waxaa waaye mid cumuuman aan idin leeyahay. Sharma Boy shalay markuu Puntland ceynayo, qof maaragtay ka hadla arrintaa ma jirtaa? Nin reer Puntland intuu soo fadhiisay Sharma Boy cunsuriyey ma jirtaa? Saaxiib, ninkaan asaa qabiilkiisa caay, anaa idin waso, hooyadiin wasa, kan ka dhaca asaa ku haay. Nin qabiilkiisa caayuu ahaa, ma u kala wadaa lehniyo, ma fahmino? Yah, maanta reexa mar uu caaye, reexa mar, reexa mar uu caay, ciyaal Xamar uu caay. Ciyaal Xamar wuxuu dhahay ku tirinaaso ciyaal Xamar Hawiyaa ku jiro, Daarooda ku jiro, Diraa ku jiro, Sheekh Jareeraa ku jirto, balaadana ku jirto. Yah, marka maxaa is og? Marka maxaa la dhahaa? Boogta iyo meesha qurunsana is og maa la dhahaa, meesha xanuunaysa is og. Waraaqayaal sharafta muuqaalkeen intaasa kusoo afmeeraya. Dagaalka CK Sharma Boy waa rabnaanay inuu meel fog sii gaaro si aan usii gaarno xaawo ah ku shidano YouTube-keena. YouTubada Soomaaliyadana ay shitaan beryahan waa laga beriisiyey, dad badan yah aa ka beriisiyey. Koa wuxuu dhahay Sharma Boy barnaamijkan wuxuu u sameeyey kulaha in YouTuberada maaragtay yah oo uu kala kacsado, uu kala kacsadaan YouTuberada israaqad u sameeyey. Ko haye, heestiisa maaragtay soo socotana kulaha, heestan cusubna wuxuu rabay inuu ku kala kacsado si ay views fara badan ugu hesho. War Sharma Boy inuu views baryaha ma ahniyo. 2 weeks 2 million la gaarsiinaya hees. Hadda one day waa arkaysiin 1 million ay gaartay heestan, waxba lagama qaban karo. Marka muuqaalka Xasan Toob uu leeyahay waxaa kusoo afmeerayaa muuqaalka. Ani ma hadlaayo, akhyaar sharaftale, muuqaalka aan idin soo gaaray sii share gareeya. Muuqaalka Xasan Toob uu ku leeyahay Sharma Boyo, adi waxaa u baahanta ma jirto, cid ku soo caansaartayna ma jirto. Dadaa maanta waxay la taagiin Xasan Toob waaba soo caansaaraba Sharma Boy. Muuqaalkaana marka jawaab ugu filan ila daawada. Hadduu muuqaalka idin soo gaarana sii share gareeya. Akhyaarta sharafta leh, kulanti dambe oo xiise leh. Salaamu calaykum.
Baraa, dadka waxaa u sheegtaa, anina ii sheegtaa oo iga dhaadhicisaa khibrad aan leeyahay maan kusoo baxay masanina intuu meel isoo
Adi cid kuma soo saarin talentigaada, adoo kale ma lagu soo saarin, laakiin waxaa la soo saara qofaan talent lahayn. Waxaa la soo saara qofaan talent lahayn.